Dagaalkan waxa uu ka dhacay duleedka Beled Xaawo, tuulada lagu magacaabo Tuule Amiin, halkaasi oo la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ciidamada uu soo kala gaaray. Maadaama xogtaan dhab loo ogaan karin, ciidanka Jubbaland ayaa qaaday weerar gaadmo ah, iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen saraakiishooda inay fashiliyeen weerarkaasi. In weli halkaasi xiisadii ay ka taagan tahay, ciidamada dowladdana ay rabaan in ay ciidanka Jubbaland dib ugu soo riixaan dhinaca Kenya, ciidamada Jubbalandna ay rabaan in dib ay isaga caabiyaan ciidamadii dowladda ee kala wareegay ee dhowaan Tuule Amiin iyo Beled Xaawo, islamarkaana halkaasi ay fariisimo ka dhigtaan, maadaama awood ciidan labada dhinacba ay doonayaan inay ku loolamaan. Cabdirashiid Janan oo ah madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, ahna madaxa guud ee sirdoonka Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland, ayaa inta badan hogaaminaya ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, maantana lagu shaqaynayo. Marka waa qodobka ugu weyn ee Farmaajo ololihiisa doorashada kaalin weyn ka qaadanaya, isla dowladda Soomaaliyana ay ololahaasi doorashada u samaynayso. Siciid Danina uu ku eedeeyey inuu yahay nin taleefanada aan ka qaban dadka mucaaradka ku ah, iska daa in uu u yeero oo uu ku dalbado in wadahadal lala galo guud ahaanba xubnahaasi. Haddaba Xasan Shire Abgaal ayaa sidan yeelay.
Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Jubbaland ayaa weerar gaadmaha ku qaaday magaalada Beled Xaawo. Warar kala duwan oo hordhac ah ayaana ka soo baxaya. Labada nin aad ujeedaan, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si aan caadi ahayn ayay u bilaabeen ololahooda doorashada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo in mar kale dib loogu doorto, iyo Farmaajo oo isaguna raba in mar kale talada uu dib ugu soo laabto. Xasan Shire Abgaal, siyaasiga Soomaaliyeed ee reer Puntland oo shalay dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa digniin ka soo saaray in wada shaqayn ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka ka soo horjeeda iyo Saciid Cabdulaahi Deni.
Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna wuxuu ku dhawaaqay in badda cas iyagu ay leeyihiin oo cidna aan wax laga weydiinayn la wareegista ay doonayaan inay la wareegaan oo ay dagaal kula wareegaan dekedda Casab ee dowladda Eritrea hadda ay leedahay. Barnaamijkan ayaan qodobadaas oo idil ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur-aan akhriska aan ku dadaalno, sadaqadana hala bixiyo oo dadka masaakiinta ah, dariska iyo qaraabada ay ugu horeeyaanna hala siiyo, Qur-aanka kariimkana hala aqriyo.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase 2. Phase 2 intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan.
Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Waayahay daawadayaal, haddii aynu ka hormarno, dagaal kooban ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland. Dagaalkan waxa uu ka dhacay duleedka Beled Xaawo, tuulada lagu magacaabo Tuule Amiin, halkaasi oo la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ciidamada uu soo kala gaaray. Maadaama xogtaan dhab loo ogaan karin, ciidanka Jubbaland ayaa qaaday weerar gaadmo ah, iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen saraakiishooda inay fashiliyeen weerarkaasi. Ciidanka Jubbaland oo u baxsaday dhinaca ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa dhowaanahan culays badan wajahayay. Dhowaanna waxaa la arkay iyaga oo jooga aag aan ka fogeen Tuule Amiin oo ay dib ugu soo ruqaansadeen, iyadoo sidoo kale dhowaan gaari nuuca dagaalka ah oo ay heleen ku soo bandhigay duleedka Tuule Amiin. Waxaa la sheegay in khasaaraha jira, maadaama aan la ogaan karin, israsaaseyntu ay muddo kooban socotay, islamarkaana dhinacyada ay goobahoodii weli kala joogaan. Ciidanka Jubbaland awood ma kula wareegi karaan magaalada Beled Xaawo? Su-aashaasi dad badan shaki ayay gelinayaan, dadka qaarna way ku dhiiranayaan inay tahay su-aal macquul ah oo ay tahay in la isweydiiyo. Ciidanka Jubbalandna inta ay joogeen qaybo ka mid a Kenya ay abaabul xooggan wadeen oo ay abaabulkooda ku doonayaan inay dib kula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa hogaaminaya wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo la sheegay in labadan mas-uulba ay isku dabaridayaan qorshihii ay kula wareegi lahaayeen magaalada Beled Xaawo oo dhowaan laga faramaroojiyey gacanta ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo in muddo ah halkaasi hayay. Haddaba warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in weli halkaasi xiisadii ay ka taagan tahay, ciidamada dowladdana ay rabaan in ay ciidanka Jubbaland dib ugu soo riixaan dhinaca Kenya, ciidamada Jubbalandna ay rabaan in dib ay isaga caabiyaan ciidamadii dowladda ee kala wareegay ee dhowaan Tuule Amiin iyo Beled Xaawo, islamarkaana halkaasi ay fariisimo ka dhigtaan. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli aada loo hadalhayo madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu bixiyey oo uu ku sheegay in dhowaan wadahadal toosa uu dhex mari doono Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, uuna Axmed Madoobe la heshiin doono ka hor inta uusan dhammaanin sanadka 2025-ka oo aan la gaarin 2026-ka. Haddaba daawadayaal, sida muuqanaysa xiisadan ayaa waxay noqon kartaa mid halis keeni karta, maadaama awood ciidan labada dhinacba ay doonayaan inay ku loolamaan. Cabdirashiid Janan oo ah madaxa xasilinta ee gobolka Gedo ahna madaxa guud ee sirdoonka Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland ayaa inta badan hogaaminaya ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha dagaalka halkaasi ka dhacay, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, labada ninaad ujeedaan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Muddo ka yar sanad ayaa ka harsan ololihiisa doorashada iyo doorashooyinka dalka ka dhacayaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 3 sano iyo dhowr bilood ah bannaanka ayuu ka joogaa villada. Farmaajona ololihiisa doorashaduu wadaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ololihiisa doorashaduu wadaa. Si la yaab leh ayaa labada dhinac ay u fureen ololahooda doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada wuxuu ku dabaqayaa waxqabad aan caadi ahayn oo uu soo bandhigayo, isaga oo muujinaya in dowladdiisa ay ka go'an tahay in heer wanaagsan ay ka gaarto horumarinta Soomaaliya. Halka sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ankara uu fadhiyo, uuna la kulmayo siyaasiyiin cusub oo doonaya inay ololihiisa qayb ka noqdaan, xisbiga Nabad iyo Nololna ay ku biiraan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama rakaab cusub oo siyaasadeed uu wato, waxa uu isku dayayaa in daljacaylkii iyo wadaniyadii lagu yaqaanay uu dib u soo cusboonaysiiyo, uuna dadka u sheego inay dalkooda jeclaadaan, dadkooda jeclaadaan, diintooda jeclaadaan, dalkana daacad u noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa in mar dambe uusan dhihin waxbaa qabyo iga ah, xitaa haddii uu waynayo xilka.
Wuxuuna rabaa in howlo muhiima oo u yaala uu dhammaystiro, sida iibinta dhulalkan oo dowladda federaalka Soomaaliya culays ay saarayso, iyo weliba adeegyo kaloo muhiim ah sida e visa uu soo kordhiyey, cunaqabateyntii hubkoo la qaaday, EAC oo lagu biiray, deymihii oo Soomaaliya laga cafiyey. Fursado badan inuu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqanaysa. Laakiin isla Xasan Sheekh Maxamuud kooxda siyaasadda kala shaqaynaysa waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo, daawadayaal, siyaasad ahaan fursad siinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtuna ay tahay ay fursadda u siinayaan in dhulalkan la iibinayo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wahayey sumcad badan iyo taageero badan oo uu ka haystay bulshada. Waxaana marka tani ay fursad siinaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu ku ammaananaa in dhulalkii dowladdan uu nabadgeliyey, islamarkaana dib u habeen uu ku sameeyey dhismayaashii casriga ahaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho ee ay lahayeen dowladihii hore, kuwaasi oo intooda badan dib loo howlgeliyey, maantana lagu shaqaynayo. Marka waa qodobka ugu weyn ee Farmaajo ololihiisa doorashada kaalin weyn ka qaadanaya, isla dowladda Soomaaliyana ay ololahaasi doorashada u sameynayso. Marka ololaha waa uu socdaa, barnaamijyo gooni ah ayaan ka samayn doonaa bal ololaha socda iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo wax la filan karaba. Dhinaca kale, daawadayaal, Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ka digay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Saciid Deni in ay sii wada sheekaystaan oo ay wada hadallo samaystaan, maadaama ay mucaaradka ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Sidaa wararku ay sheegayaan, Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in ay isfaham yeeshaan Saciid Deni, oo uu ku tilmaamay in dictatorship uu wado, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo gogol u fidiyey, qaybo ka mid a dastuurkii uu ku adkeysanayay ka laabtay, weli wada hadal diyaar u ah in isku meel aysan ahayn. Saciid Danina uu ku eedeeyey inuu yahay nin taleefanada aan ka qaban dadka mucaaradka ku ah, iska daa in uu u yeero oo uu ku dalbado in wada hadal lala galo guud ahaanba xubnahaasi. Haddaba Xasan Shire Abgaal ayaa sidan yeelay.
Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isaga oo ogol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeereen inay dhahaan "Madaxweyne, leg lagugu dariyay, maxaan samaynaa?" inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, Soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaan, ciddii markaas rabta wada hadal iyo Soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi.
Waa Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Kooxdii lagu naaneysayay Aranjan ayuu sidoo kale ninkan qayb ka yahay, oo hadda dowladda Soomaaliya xubno ka mid a ay siisay xilal, kuwo kalena ee xilal ay hadda ka sugayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaliisha uu ujeediyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad badan ayaa ka carooday oo Dani taageerayaashiisa ka mid ah, sheegayna in dhaliishaasi ay tahay mid ka timid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo aysan ahayn dhaliil ay ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba Ay ka turjumayso xaaladda xilligan ka jirta Puntland iyo xaaladda uu ku jiro Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si lama filaana mar kale ugu dhawaaqay in Badda Cas iyagu ay leeyihiin, dekadda Casabna iyagu ay leeyihiin, dhowaanna ay weerari doonaan oo ay doonayaan in halkaasi ay la wareegaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa fagaaro ka hadlay oo si aan gabasho lahayn arrintan u bidhaamiyey, isaga oo yidhi: "Badda Cas annaga ayaa iska leh, waa inaan qeybteena ka helno. Kanaalka Suways sanad kasta waxaa ka soo xaroota lacag ka badan 10 milyan. Qofkii u malaynaya in Etoobiya xabsiga badla-aanta kusii jirayso habeen ma jirin. Walaalaha badda deganna waa in ay isku diyaariyaan wadaxaajood deg deg ah," ayuu yidhi Abiy Axmed oo si iclaaminaya dagaal uu la geli doono dowladda Eritrea. Sida muuqata, dowladda Eritrea dagaal ayay u diyaar garowday, mar kastaana xabadda in ay qoriga afkiisa ka baxdo ayaa macquul ah, iyadoo ay sii xoogeysanayaan baaqyada laga soo saarayo in Abiy Axmed uu weerar ku qaado dekedda Casab ee dalka Eritrea, halkaasna khatar badan ay ka imaanayso. Keligii taliyaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ciidamadiisa heegan geliyey, waxaana mar kastaahi ay Eritrea ka jawaabi kartaa weerarada ay Badda Cas ku doonayso inay ku gaarto dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa horey ugu soo fashilantay badda Soomaaliyeed inay qayb ka hesho, sidaa daraaddeed culayskooda oo dhan waxay isugu geynayaan hadda dhinaca iyo weliba waddanka Eritrea. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.